Nabad u yahay bulshada wuu heliyaa, dalkana wuu hagarbaxaa. Horseed buu nabad u yahay, bulshada wuu heliyaa, dalkana wuu hagarbaxaa. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay. Intuu noo heegan yahay, midnima waan wada helnay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Marka hore waxaan aad iyo aad maaragtay dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, wasiirada, xildhibaanada, bahweynta kaleeto, bacda saxaafadda, soo dhoweynta aan ku soo dhoweynay maanta suldaanka guud, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, oo inoogu yimi safar gaaban. Muhiimaddu waxay ahayd inaanu ku soo dhoweyno mar labaad. Waa uun deegaankiisii, waa dhulkiisii. Xogaa in yar maalmo inaga maqnaa aan badnayn. Marka wax kale ma ahayn, waxay ahayd inuu waddankii ku soo noqo. Suldaan, soo dhowow adoo caafimaad qaba. Waxaan leenahay marka wixii kale dee fadhi baynu isku waraysan doonaa insha Allah haddii Alla yidhaaho. Waxaanu leenahay, waxaanu kugu nimi inaan ku nidhaahno waa ku sugaynay, socdaalkaagana waa ogeyn, safarkaagana waa ogeyn. Intaas ahayd inaan kugu soo dhoweyno, aan ku nidhaahno soo dhowow. Marka intaasaan kusoo koobayaa, soo dhoweyn bay ahayd. Wixii kale mar kale fadhi baa la isku waraysan doonaa haddii Alla yidhaaho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiirka, xildhibaan Faysal federaalka xanuunaya, wasiirada kale, xildhibaanada, dhammaan wasiirada kale, wasiiradii hore oo ka shaqayn jiray Puntland soo maray, dhammaan dadkan halka khiyaartan isugu timi, soo dhoweyntan aad baan ugu mahad celinayaa. Waa ku mahadsan tihiin. Wasiirkii hore oo dhegaweyne halka xanuunaya, raggiisii dama joogaan hadda. Wasiiradii hore aan xusuusnahay oo raggi dadka Puntland aad ugu shaqayn jiray. Marka intay soo dhoweysay, rag iyo dumar iyo wasiiraba, waan idiin mahad celinayaa. Aad baa u mahadsan tihiin, waana ku mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Waana wada joognaa insha Allahu. Wixii wara iyo wixii iswaraysayna waa u wada joognaa, waana wada xidhiiraynaa. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaaro sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.